Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale, Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha waxay ku faraxsan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan, kuwa dalka wax ku bartay, kuwa gobolada ku nool iyo guud ahaan kuwa dibadda ku noolba ama qurbo joogta. Waxay ku faraxsan tahay wasaaraddu inay dhalinyaradu ku wargeliso inay wasaaraddu qabanayso shirweynihii qaran ee dhalinyarada, kaasoo dhici doona bishan May aynu ku jirno dabayaaqadeeda 20-keeda, 21, 22. Shirka wuxuu ka dhici doonaa magaalada Muqdisho. Wuxuu noqon doonaa, insha Allah, sanadkan mid aada u xiiso badnaan doona, mowduuc gaara ama theme gaarna aan u sameynay, kaasoo ah halkudhigiisa awoodsiinta dhalinyarada iyo kobaca dhaqaalaha waara, youth empowerment, peace and sustainable economic development. Hadduu Ilaah yiraahdo, shirka waxaynu ka casuumi doonaa dhalinyarada kuwooda haldoorka ah, kuwooda waxtarku leh bulshada ama wax kusoo kordhiyey, iyo kuwooda hal abuurkii curinta leh. Sidoo kale waxaan ku casuumi doonaa guud ahaan dhalinyarada kuwooda waxbartay, kuwa shaqeeya, kuwa aan duruufaha dalkeena ee shaqo la-aanta ay dhigtay. Sidoo kale waxaan ku casuumi doonaa guud ahaan dhalinyarada gobolada dalka iyo kuwa wax ku bartay dalka gudihiisa iyo gobolada. Waxaan kaloo casuumi doonaa ururada dhalinyarada madaxa banaan meel walba ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba. Waxaa idin leenaha, dhalinyaro, doorkan waa doorkii dhalinyarada, kasoo qeybgalkiinan waa muhiim. Doorkan waa doorkii dhalinyarada, awoodooda iyo kartidooda iyo mudnaantooda ay muujin lahaayeen. Dalkan keedka ama tamarta koowaad uu leeyahay ama waxa keliya uu ku faani karo waxa waaye dhalinyaro. Dhalinyarada ayay ku jirtaa maskaxda iyo caqliga cududa dalkan lagu dhisi lahaa, laguna horumarin lahaa kobciisa dhaqaalaha. Mar kale waxaa idin leeyahay, inta madow, inta madaxa madoobey maanka ku hartay, dhalinyaro, kasoo qeybgalkiinu iyo doorkiina sanadkan, hadduu Ilaah yiraahdo, waxay noqon doontaa mid dalka wax weyn kaga bedela ama wax badan kaga tara dowlad dhiska iyo kobaca dhaqaalaha. Mar kale waxaa idin leeyahay, kasoo qaybgal wacan. Doorkani waa doorka dhalinyarada.